Xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay si wada jira u soo agaasimeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya iyo Guddiga Taakuleynta Ciidanka Qaranka. Muhiimadda munaasabadan waxa ay ahayd in ay si wada jira dhismaha dalka uga qayb qaataan dhallinyarada qalinka iyo kuwa qoriga, taasoo micnaheedu ay tahay dhallinyarada booliska ka tirsan iyo kuwa aan booliska ahayn ee iyagu markaa ku sugan magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka. Halkudhigga munaasabadda waxa uu ahaa "Dhalinyaro wax dhisi karta". Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Axmed Cumar Islaaw, kusimaha taliyaha ciidanka booliska ee wakhtigan Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, goobta ay ku sugnaayeen dhallinyarada booliska ah iyo kuwaan booliska ahayn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka qaranka Jenaraal Axmed Muuse Jaamac, waxna uu yidhi:
Booliiska Soomaaliyeed oo ah aabbaha iyo hooyada ciidamada qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda, afartaa ciidan waa ciidamo qaran oo naloo xil saaray inaanu taakulayno, taakulayn u doonno. Maxaa taakulayn looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay cashuur u soo xireyta dowladda oo ay ku kafaale qaadi karto waxyaabaha baahidaas lama baahida asaasiga ah.
Intaa kadib waxaa isna hadal kooban jeediyey taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, waxaana uu tibaaxay:
Annaga inaan wax qaban karno oo booliiska iyo bulshadu aysan kala maarmin. Booliiska maxaa xaq loogu lahay oy bulshada xaq ugu lahayd inay ka hesho oo ay ka waayeen bulshada? Maxay naga weysay boliis haddaan nahay? Annaga haddaan boliis nahayna, maxaan bulshada xaq ugu lahayn oon kala nahay oon ka weynay? Labada shay marka la sheego, sidee loo heli karaa loo gudbaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diriye ayaa sheegtay mar walba inay dareensan yihiin muhiimadda ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ma sugaysaan. Aniga hadalkaygu waa cadyahay, ma imaanayso, ma arkaysaan amni ay askari ilaaliso haddaysan shacabku ilaashan. Suurtagal maaha.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo daahfurka ololaha isdhexgalka dhallinyarada iyo qoriga ama isdhexgalka qalinka iyo qoriga, iyadoo aynu qoriga uga jeedno ciidamada booliska, ciidamada qalabka sida ee militariga iyo dhammaan dhinacyada kale ee ciidanka, iyo dhallinyarada oo ah xoogga dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ee dalkeennu maanta ku faanayo ee ugu weyn. Abwaankii Soomaaliyeed ee isagoo qalinka ka hadlaya yidhi, dhiiri gelinaya dadaalka waxbarashadu ay tahay, qalinkaa wax suureeya kugu simo halkaad doonto saaxiibkaa weeyaan marka.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.